Maxaa sababo in dadka qaar dhaqaale ahaan si weyn u guuleystaan, kuwa kale ay ku qaadato in muddo badan ama sanadooyin badan? Daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago sheeko muhiim ah, gaaban, oo taabanaysa arrintaas iyo saddex sir oo taajiriinta adeegsadaan kuna kobciyaan dhaqaalahooda iyo mindsetkooda. Adna ila joog, insha Allah, inaan kula wadaaga ayaan rabaa sheekadaas. Daawasho wacan. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Waxaana ka hadlaa channelkan maalgashiga, horumarka dhalinyarada iyo wax kastoo ku saabsan, mataqaanaa, cilmi nafsiyeedka, horumarka. Maadaama ganacsada ahay, businessya leh, alxamdulilah, waxaan jeclaystay channelkan u furay dad like minded oo isku fikirnaanay inaan ugu soo gudbiyo, wax badan iga faa'iidaystaan, ana taariikh ka tago. Haddaan u gudagalno topiceena maanta, waxaan rabaa inaan kula wada saddex sir ay taajiriinta adeegsadaan ee mataqaana ku horumariyaan maalgashigooda iyo dhaqaalahooda iyo fikirkooda. Adigii daawanayay, maadaama aad adeegsanayn, aad isku dayi kartid inaad iga baratid ama kula wadaago si aad u adeegsatid. Ka hor intaana sheekadan gelin, intaanan gelin saddexda secret, waxaan rabaa inaan kula wadaago sheeko gaaban. Biniaadanka sheeko waa jecelnahay. Waxaa jiri jiray laba wiil oo saaxiib ah, isku jaamacad dhameeyeen, mataqaanaa, ama wax isku wax barteen aan dhahno. Midna waa Cali, midna waa Xasan. Cali markuu jaamacad dhameeyey ama wax dhameeyey, like any other person, si dadka biniaadanka kale ama ummadda guud jaamacadaha dhameeyaan, shaqa ayuu raadiyey, shaqa ayuu helay. Shaqadii markuu helayna, alxamdulilah, waxaa waaye shaqo, mataqaanaa, income fiican ay ahayd, iska dhadhexaada, laakiin waa taqaanaa, wuxuu doortay waddada shaqada. Xasanna wuxuu doortay inuu isbaro maalgashiga, horumarka, koorsooyin, waxyaalo kale u galo, mataqaanaa, meeshuu shaqo ka raadin lahaa. Xasanna wuxuu damcay inuu asagana wadadan kala fiiriyo, ganacsiga iyo horumarkii meelahaas. Marka shaqo waxaa ka hor helay Cali. Cali oo shaqaysanaya mar in badanna lacag save gareynaya. Lacag yar ayuu keediyaa, waxna waa isticmaalaa. Qof shaqaale waa taqaaniin, annaga oo shaqaale ama lasoo wada maray. Shaqaalaha marna wuxuu keediyaa, marna inta kalena iska dhe adiga 70% waxay ku baxdaa naftiisa. Kan ugu fiicana 30% save garee. 30-kaas la save gareynayana dee mid meel fog qof keeni karta ma aha, laakiin at least waxay dhaantaa wax la'aan. Halka Xasan uu ka doortay, mataqaanaa, inuu barto koorsooyinkan, inuu barto waxyaalo kale, horumar iyo shaqsiyad nafsadiisa ka shaqeeyo, uu meel fog u gaari lahaa, uu ku taxadaro. Daawade, Xasan iyo Cali labooda ay kala qaadeen. Mid wuxuu qaaday xagga shaqaalanimo, midna wuxuu qaatay xagga iyo business iyo horumar inuu naftiisa geliyo. Ilaahay wuxuu kasbay 10 sano inay soo wareegatay, waayo videoga waa gaaban, sheekadana waa gaabinaynaa. 10 sano kadib Cali meeshiis ayuu joogay, kis yar ayuu save gareynayay, maxaa la dhihi jiray, noloshii sidii horena wax badan ogama bixin, ilaa inay wax badan u kordhaan oo culeys ha noqoto, family kusoo kordho, waa taqaanaa, college sugo, caruurtiisa wax sugaan, stillna uu shaqaale yahay. Qof shaqaale xorriyad, waxyaalo badan way fiican yihiin dadka shaqaalaha, laakiin ma heli karo. Xasanna waddo kale ayuu doortay oo 10 sano kadib waa nin maxay ilooyin badan oo dhaqaale ayuu haystay, different income of stream of incomes, dhaqaale badan soo galaya, small business yaruu lahaa, nin dakhli soo galo, degan, happy. Marka labadooda markii la isku fiiriyo sheekada, kiiba labadooda keebaa laga rabaa inuu zaid u dadaalo? Xasan just hard worker man oo dee maanta dhan, mataqaan, in xoog dhididiyo ma ahan. Xasan wuxuu doortay wadada smartka, in aqliyan iyo xeerado uu isticmaalo oo ganacsigiisii wixii sii kordhiyo, maadaama uu helo team iyo, mataqaan, dad caawiyo. De asaga waqti yar inuu shaqeeyo u baahan yahay, teamkaas caawiyaan, just effortkiisa waa ka yari. Kan kale ilaa uu 24 hours duu shaqeeyo xataa ma gaari karin Xasan. 10 sano kadib farqiga ayaa la arkaya. Marka sheekadan gunaanadkeeda maxaan ka baranaynaa? Marka waxaan rabnaa inaan sheekadan ka barano saddex secret oo, mataqaana, taajiriinta ama adeegsadaan ama xeelada adeegsadaan. Tan koowaad, secret number one, focus building on your assets. Dadka taajiriinta waa dad ka fikiro, mataqaanaa, sidii u dhisi lahaayeen hanti, hantidaas oo ah from real estate, mataqaanaa, hantida, hanti maguurtada, dhulka, guryaha, dakhlina soo gelayso. Qofka taajirka si dadka faqiiriinta, for example, maanta social media kuwada jirnaa, 90% dadkeena na fiirsanaya videogan, dad waxaa arkaysa YouTube-yadooda, mataqaanaa, gaaryaal loo gadaayo, waxyaalo kale loo galaayo, prankyaal la subinayo, ummad la siraayo. Realistically noloshooda dhabtana aysa awoodin baabuuro ay lahayn. Qaar waxaa arkaysa baabuuro qaali soo qaadanayaan inay dad kale iska gadaan. Ma ahan maanta inaad qof iska gedid, hadaa dhaqaale subisid, income fiican kusoo galo, adoo awoodo gaarigaas inaad ku socon kartid. Challenge isii, waxaa subisaa more income subi. Ama for example, anoo kale, alxamdulilah, waxaa jeclay anoo awoodo waxaas, waxaasi jeclahay ma gati.
Ilaa iyo saddex business ama laba business kalina abuuro, faa'iidada aan ka dhalin doono inaan gaari weyn ama waxaan jeclahay ka gato, ama guri ha noqoto ama ha noqoto trip culus. Saas ayaa maskaxdayda challenge iigu tahay. Ma ahan anuu awoodo maantay inaan dhaqaalihii halkaas geliyo, waayo dhaqaalaha maanta gacanta ku haysid 10 sano soo socoto 10 jibaara ka dhigi kartaa. Laakiin gaari hadda hadaa gato ama wax macno leh oo weyn oo ummadda iska gadaysid, khasaar weyn ay ku jirtaa. 90% maanta ay nolosha lagu nool yahay social media iyo fake-ga iyo status iyo hebel iska celi, hebel iska celi. Waa Soomaalidina hadda waa galnay, caddaanka zaid ay ugu jiraan, waana dadka maskaxdooda faqriga ka ah iyo dadna maskax taajirin ayay. Qofka taajirka gaari simple ku socdaa, nolol simple, isma waalo, ganacsigiisii, maalashiisii iyo assetkiisa ayuu ka fikiraa. Kii taajir ah saacad qaali, maxaa la dhihi jiray, kaba qaali, fanaanada taajiriinta qartaan oo Louis Vuitton, LV. Ninka adduunka u taajirsan waa ninka Louis Vuitton leh oo baashan brandkan wiilasha ku faanaan oo dharkan qaaliga wata, waxaana wata, asaga ayaa kaa taajiraya, adiga waa ku faan. Marka 99% dadka dharkan oo taajirnimada istusaan taajirin maaha. 90% gaari qaali aad agtaada maraya teenu kusoo qaatay, paymentii ku jira, maalin kasta xir iska dhiibaa. Waa just hal maalin oo shaqada laga ceeriy, gaarigii laga qaatay, wixii laga qaatay ayaa ku filan. Pointkaas kuma dheeraanano. Taajiriinta waxay focus gareeyaan, adna idaawanaysid ku tajar sida asset u gareergalan lahayd, sida business kugu dhigan u gadan lahayd, sida xirfad u badan lahayd dhaqaalahaada ama wax kastoo jeebka. Haddaa at least noloshan horta ma ka maarano wax oo lacag naga qaadanayo, laakiin 90% maalgashayaasha aan subinayno waxaa noqdaan jeebkeena lacag geliyo. Waa secret number one. Secret number two, taajiriinta waxay yidhaahdaan "How can I afford?" Waa dadka faqiiriinta ay dhahaan "I can't afford", waxaan ma awoodi. Qofka taajirkana wuxuu ku leeyahay "How can I", sidee baa ku awooda waxaan? Marka farqiga u dhexeeya mindsetka wuxuu yahay qofka markuu isweydiiyo sababtuu u awoodo, sabab mataqaanaa. Hadda for example iPhone inta yaalo, iPhonekan waxaa gatay after how many years? Oppo ayaa wadan jiray, waa shaqaystaa, ganacsi, iskuulaa leeyahay, dhaqaalaa leeyahay, waa lagu qosli jiray saaxiibayaashii, telefoonadii waa jibsanaan jiray. At least one year ago, 2 years ago iPhone gato. Dadkii yaqaano videogan way yaqaanaan. Just ma jecleen waxyaalaha mataqaana qaali ku soco, waa anoo wax kasta le, awoodi leh, dhaqaale ahaan haysto iPhone. Maantana qofka noogu yar Soomaalideena wuxuu rabaa inuu ka bilaabo iPhone. Just anoo shaqaysto, ganacsi ii furan, iPhone ka leexan jiray, telefoon caadi, simple, because halaasoo shaqaale ay igu xiriiraan, halaasoo qof ay igu xiriirto, mas'uuliyad ay saarneed, taasa iga muhiimsaneed inaan qof istuso maskixiyan yaraanteeda ilaa hadartaan igama gadno. Marka yaas tusa haddaa kaba ku socona, haddaa wax ku soconaya, simple nolosha saas waay. Laakiin Louis Vuitton gasho, by the way, waxaa laga xiro waa maskaxda. As long as maskaxda hadday xorta, alxamdulilah, tahay, qof bini'aadana inaa qancisid muhiim ma ah. Noloshaada raaco. Saacad, at least saacada qaali ba ii yeelanaya. For example, hadda saacadan ay xiran, coincidence, sports ku aada, $30, $20 adi iska dheh. Yes, biyina magalayaan, timekina waa ii sheegaysaa. Yaa u baahan inaa iska gado? Qofna. So muhiimadda waxaa waaye how can I afford? Waxaa aragtay gaari weyn culus, gaari Land Cruiser la aragtay, for example, aan jeclahay. Okay, gaarigan meeqaa la gadaa? $60,000. Marka su-aashaas weydiin, how can I, sidee baan u awoodaa gaarigan? Maskaxdaada wax way furmay. Maxaa dhehaysaa maskaxdaada? Xalaa raadinaysa. Halka raadinaysa muxuu yahay? Maxaa furi karaa? Maxaa ka shaqayn karaa gaarigan awooda? Yaa u shaqayn karaa? Laba shaqa maa ka shaqayn karaa? Saddex shaqa maa ka shaqayn karaa? Hadaa shaqaa laa tahay, businessyo meeqa company u baahan inaa abuuro gaarigaasa u awoodo? Then maskaxdaada inay furto. Marka muhiimadda su-aalaha qaar ee muhiim u tahay qofka mataqaanaa taajiriinta badan oo isticmaalaan waxaa waaye mindsetka waaye. Sidee baan u awoodaa waxaan? Hadhihin waxaan ma awoodo. Ma ahan lacagta inaad haysatid, markaasna lacag ma haysid, laakiin by saying that waxaa waaye waxaa xalki ayaa imaanaya, maskaxda wax soo degaysa, then ficilka ayaa ku dhaqaaqaysa. Secretka saddexaad, they invest in themselves. Taajiriinta oo dad mataqaana markaas ismaalgeliyo. Guryahooda haddaad tagta, libraryaal ayaa yeelaan, dad aqoonta wax akhriya waaye, dad iska nacnac dhahaya maahan. Social media hebel inta lasaan ah, ayaga ayaa isku fiqan, way grow gareyn, ayagaa kobcayaan. Markaa kobcdid, akhriska bilaawdid oo habka lacaga loo maalgashto, habka wax loo suubiyo, wax kasta xanuun iyo dhib ay leeyihin. Haddaa even form four bas haddaa dhammaysid oo waxaan ku shaqaysatid, taajirnimo adiga wax ma kala xigtiin. Ma ahan jaamacad dhammeey, PhD dhammaysano. PhD dhammaynteeda ma ahan wax guarantee garaynaya horumar ama wax weyn. 100 mastera qaadan kartaa. Muhiimadda inaad jaamacad dhamaysay hataa maaha. At least basic education, form four ma dhamaysay? Xirfadahan ma isticmaashay? Adigii taajirnimo ilaahaygaas ku xirtid, waxna dhexeeya ma lahan, iyo inaad u dadaashay wax kasta iyo consistent isku xirid. So invest in yourself, bug akhriska, koorsooyinka, xirfadaha. Taas ayaa waxay keenaysaa inaad meel fog kasoo bax, kasoo muuqatid oo horumartid. Sheeko waan iga sheekeeyey arrintan. Saddexdan secretna waa maanta waxaa waaye waa banaanka ayaa keenay. Sidee baa iskugu keeni karnaa? Marka successka, struggle-ka, mataqaanaa, horumarka iyo dhibka la maraayo, Kuma xirna keli inay nasiib u dhexeeyaan ama nasiib keenay, no. Waa wax laga shaqeeyey, waa wax nafta mataqaanaa soo martay. Marka wax kastoo successful ah iyo struggle laga maro, guul ayaa laga keenaa. Marka qofkaas iskan ma nasiibsan, waa qof waqti soo geli, wax soo geliyey. Saddex, so marka waxaa gunaanadeena sheekadeeni. Mar kastana meesha kuwaada ka bilaabaysa, lacagahaada iyo dhaqligaada kusoo galaya jeebkaada zaid oo fiiri. Bil kasta waa fadhiisataa, shaqaalaha taa meel ka tahay, dhaqaale $1000 kusoo goolo, isticmaal $600, isku celceli $400, boqol kadib waxaa udhigataa emergencyga, $300na account investment geli, cabaar waqti geli accountigaas. Shayga kuwaad inay ta kugu advice garaynaya wax gadab kulanayo, xirfad iyo koorsooyin qaado, wax baro, wax naftaada geli. Meelo badan adduunka maanta wax laga qaataa jirto. Waxa aad jeceshada, real estate tahay, haddee business tahay, million courses ayaalaan, ka baro, baro, baro. Kadib markaa baratid, kadib lacag kale u save gareyso. Beri adoo toolskaada mise seeftaada si fiican kugu shaapes, mataqaanaa, kugu soofaysan tahay ayaa geeda jari karta ama business bilaabi karta. So waxaa ka fiican inaad business shaqdhi lahayd in xoogaa wax ka baratid xirfadaha qaar, accountinga, basicska, operationka, shaqaalaha si loola hadlo, si loo hire gareeyo, waa taqaanaa, businesska marketing si loo suubiyo. Xirfadahaas dhan businesska waxaa waa ilaa shan lix uu leeyahay. Markaa si fiican u baratid, beri businesskaada adaas ka bilaaba, hal shaqaalaha qabanaya, saddex, maalin dambe asaa ku kobcayo oo maskaxiyan oo u diyaarsan tahay. Taas waa meel. Look for ways to grow your assets. Raadi wadooyin mataqaanaa dhaqaalahaada ama assetkaada. Wax kasta waxaa isweydiina sheegaan qalinkan iyo telefonkan. Hadda telefonkan iPhonekan lacag ma soo gelinaa? Haa. Sidee u isticmaala? Social media ku duubta, waxyaalo badan ku qabsa. That's the reason u gatay iPhone. Ma u gadanina isku sawiro, waxaa u galay contentiga. Mararka qaar kaamirada iga fog tahay in aan u isticmaalo content kusoo duubo, xayeysiimaha suubiya behind the scene. Anaga ganacsiyadana iskuulo waaye, xayeysiimahaas inaan kusoo bisto. Aakhir markaa sanadka xisaabiyo, wax weyn misoo geli? Haa, wax isoo geli, xayeysiimo iisub waana ku hadlay, waa isticmaalay, wax badan oo i qabtay. Marka shay kasta, baabuur ma ku socotaa? Haa. Baabuurka ma shaqo fiican baa ku qabataa? Shaqada ku aada, waxyaalo badan ku qabta. Hadduu kambaniga ka register gareeya, expensekiisa ayaa dushiisa ah. Saasoo kale ayaa loo shaqeeya. Marka wax kasta waxaa ka fiirinaysaa, ma isoo geliyaa wax mise wax iga bixiyaa dakhli? Hadduu dakhli kaa bixiyo, yaree. Wax kastoo dakhligaada kor u qaadaya ku dadaal. Lastly, ask better questions and grow as a person. Isweydii su-aalo fiican. Ma markaste qof ka horeeya su-aalo fiican weydii oo mataqaana habka u horumari karo. Dadka su-aalaha weydiina dadka zaid ku horumara. Alxamdulilah, ani shakhsiyaanteeda Ilaahay ay abuuray extrovert ay, qof mataqaanaa reer bulshaawi, dadka dhex galo, maxaa la dhihi jiray, su-aalo badan ilaa yaraanteeda. Maanta su-aalahii badnaa wax badan ay ka faa'iiday, waayo 100 shay haddaa qof wax weydiisid, waxaa laga yaabaa 90% ma ku khasaaraysa, waxyaalo badan ay ka faa'iidaysa. Inkastoo jac iyo waxyaalo iyo dhib badan aad ka maraysid, qofka salesmanka oo kale waa garan karo, salesman waan ahnay waxyaalo badan. Marka isdhexgalgalka, su-aalaha la weydiinaya dadka, su-aalaha macquulka, wax badan ayay ka faa'iidaysaa. Qof ayaa arkay maybe bas ayuu la saaran yahay, waxaan aqoonin u yaqaana, waa isku daya inaa wax ka barto ama wax ka soo kororsado. So waxyaalo badan wax ka ogaya, alxamdulilah. Taasna waxay keenaysaa in mataqaana maanta, shalay 8 sano kahor meesha joogay, hal iskuul ayaa ka bilaabay, maanta almost toddoba ilaa sideed iskuul ayaa maraynaa. Ganacsiyo kale waa ku jira. 10 years insha Allah, 20, 30 ganacsi Ilaahna gaarsiiyo, ummaddan u sii faa'iideeyo, anna meel fog gaaro. Daawadayaal, waxaan rabay maanta inaan ila wadaago sheekadaas gaaban iyo saddexda secret iyo adiga saa u kobcin lahayd. Marka jiifka ka kac, horumarka iyo mid qofkaa xiga ma lahan, waa gaari kartaa. Muuqaalkan hadaa ka heshay, ku qanciyey, fadlan comment iiga bixi, halkaas ii reeb, barnaamijkana share garee soo asxaab badan u gaaro. Waa mahadsantihiin, waa inoo videoga xigo.